Rag dalkiisii gadayo ku doorsaday xisaabo dumiyaan arkaa. Dadweynuhu fiirsadaa, rag dalkiisii gadayo ku doorsaday xisaabo dumiyaan arkaa. Turturada qulqulayo dahabkiyo nimcada taal kuwa laga damoogo dudayaan arkaa. Turturada qulqulayo dahabkiyo nimcada taal kuwa laga damoogo dudayaan arkaa. Dibu socda raado gumaysiga la dariso aan damiir lahayno dalay baan arkaa. Dibu socda raado gumaysiga la dariso aan damiir lahayno dalay baan arkaa. Kuwa diinta lumiyo dabamaray rasuulko sharcigeeni duugo dilay baan arkaa. Kuwa diinta lumiyo dabamaray rasuulko sharcigeeni duugo dilay baan arkaa. Dadyo waa iga su'aale markuu dalkayagu xoroobe damiye daabacaad la dhiga hooyoy xaggay ku dambaynayaan. Dadyo waa iga su'aale markuu dalkayagu xoroobe darmiye daabacaad la dhiga hooyoy xaggay ku dambaynayaan. Allah deeqdiisa fidiyo malaa'iga kala dalbe markii dusha calan la suro hooyoy xaggay ku dalxiisayaan. Allah deeqdiisa fidiyo inuu u fiirsadaa rag dalkiisii gadayo ku doorsaday xisaabo dumiyaan arkaa. Dadweynuhu fiirsadaa rag dalkiisii gadayo ku doorsaday xisaabo dumiyaan arkaa. Turturada qulqulayo dahabkiyo nimcada taal kuwa laga damoogo dudayaan arkaa. Turturada qulqulayo dahabkiyo nimcada taal kuwa laga damoogo dudayaan arkaa. Dibu socda raado gumaysiga la dariso aan damiir lahayno dalay baan arkaa. Dibu socda raado gumaysiga la dariso aan damiir lahayno dalay baan arkaa. Kuwa diinta lumiyo dabamaray rasuulko sharcigeeni duugo dilay baan arkaa. Kuwa diinta lumiyo dabamaray rasuulko sharcigeeni duugo dilay baan arkaa. Dadyo waa iga su'aale markuu dalkayagu xoroobe damiye daabacaad la dhiga hooyoy xaggay ku dambaynayaan. Dadyo waa iga su'aale markuu dalkayagu xoroobe darmiye daabacaad la dhiga hooyoy xaggay ku dambaynayaan. Allah deeqdiisa fidiyo malaa'iga kala dalbe markii dusha calan la suro hooyoy xaggay.
Waad ku jirtaa live, waad ku jirtaa, la soco. Salaamu calaykum, waan idin salaamayaa daawayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Waa waraysigeeni aad naga sugayseen. Waxaa waraysiga caawa marti inoogu ah walaasheen Halganto Cibaado Maxamed Tarabi. Cibaado, soo dhowow.
Waan dhawaayay Axmed, adiga iyo daawadayaasha aad baan u salaamayaa iyo bahda Heegan Web TV. Dhammaantiin aad iyo aad baad umahadsantihiin shaqada aad u haysaan bulshada Soomaalida Ogaadeeniya iyo tan Soomaaliyeedba.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan intaynan gudagelin barnaamijkeena 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo heestii oo gabagaba inoo maraysay aan sii daayo, kadibna aan barnaamijkeena gudagalo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Ku dalxiisayaan. Allah deeqdiisa fidiyo inuu u fiirsadaa rag dalkiisii gadayo ku doorsaday xisaabo dumiyaan arkaa.
Dadweynuhu fiirsadaa rag dalkiisii gadayo ku darsaday xisaabo dumiyaan arkaa. Turturada qulqulayo dahabkiyo nimcada taal kuwa laga damoogo dudayaan arkaa. Turturada qulqulayo dahabkiyo nimcada taal kuwa laga damoogo dudayaan arkaa. Dibu socda raado gumaysiga la dariso aan damiir lahayno.
Axmedow, miyaad xaggaaga mise waad?
Waad maqashaa baan malaynayaa, Cibaado. Haddaan programkeeni bilaabanaynaa. Waad mahadsan tahay sida quruxda badan eed u aqbashay invitationkii ama martiqaadkii aan kaa codsanay. Waraysigeena caawa wuxuu ku koobnaan doonaa su'aalo shan ah iyo muuqaalo aan la wadaagi doono bulshada oo ayagana qayb ka waraysiga. Su-aasha koowaad waxay noqon doontaa xaalad nololeedkaagii, ciidanimadaadii. Shacabka Soomaalida Ogaadeenya Cibaada waa tumays leeyihiin, aadna ogamayna baranin gabdhaha reer Ogaadeenya oo ciidan noqday oo taliya noqday oo qaybo usoo taliyey oo waxyaabo badan soo qabtay oo tababara soo galay. Taas wax yar inaad nooga taabato bay noqon doontaa warbixinta koowaad. Waxaa ku xigi doonta xadhiggii Gaftiid oo muhiim inoo ah, eedayntii uu dul saaray kusimaha deegaanka inaynu ka hadallo oo aynu waxaynu ka ognahayn xogogaal unahay aad sheegto. Qodobka saddexaad wuxuu noqon doonaa hadalkii aan anigu u arko shakhsiyan iyo dad badanna ila wadaagaan gefka ku ahaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waa la kufsan jiray, waa la dhibaatayn jiray, gumaysiguu la dhaqmi jiray, laakiin gabarh raalli ku ahoo lagu casuumo horeyna maananu maqal manaan ogeyn. Hadalkaas kudhiisa in laga waxbaad ka odhan doontaa adoo matalaya gabdhihii Soomaaliyeedoo sababta lagu martiqaaday ay tahay. Ka afraad wuxuu noqon doonaa sheegashada uu dowladdu sheegtay muddo 2 sano gudahooda iyo kaba yar inay 450 iskuul deegaanka ka dhistay. Hadday taasi dhacdo, deegaankeenna wuxuu noqon lahaa wax laga yaabay oo aan weligiiba la arag. Taasna intaad xog ka hayso, maadaama xogogaal u tahay, waxbaad nooga sheegi doontaa. Qodobka shanaada ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa wuxuu kusiismuhu horteenna inagoo daawanayna oo live intaasoo kunoo ku jirto TV-gii Universal oo dhibaatadii tacadiga dadkeenna usoo geystay ka sheegay inuu qorsho hayo uu kula dagaalamayo ururka ONLF. Taasna tala ahaan iyo aragti ahaan wuxuu ka faa'iidi karaa, waxaa ka dhalan kara, iyadana waa qodobka ugu dambeeya noqon doontaa. Kadibna intaa markaynu dhammayno waxay noqon doontaa inaad maxay ahayday aad taladaada ku darsato ood fariin shacabka u gudbiso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kuleeyahay soo dhawow. Waxaana ku bilaabayaa oon kuleeyahay taarikh nololeedkaaga ciidan si dulmar ah oo kooban bal shacabka la wadaag, ha ku bartaan Cibaado ruuxay tahay.
Aad baad, Axmedow, mahadsan tahay. Cibaado Maxamed Tarbi baanahay. Waxaan ku dhashay tuulo yaroo la yidhahdo Marsin. 98-kii aniga aabbahay waxaa dilay ciidamada Etoobiya iyagoo nolol kusoo qabtay, oo aabbahay uu ahaa xubnihii qaaliga ahaa ee ururka ONLF. Markaan aanan qof dhalinyaro ahaayo, markaa dadka kurbeysta ehe foodleyda waaweyne guryaha iyo biyaha u dhaamisa ee usoo dhadhaamiya. Waxay ahayd 16-kaygi miyaa qiyaastii mise 15-kaygi, ma garanayo. Waxa weeyaan, Axmedow, intii waxaa ka dambeysay anigu xilligaa ka dambeysay waxaan aad ula colaatamay dowladda Etoobiya oo tii dadkeenaba xasuuqday ah, oo aan aniga igu koobnayn, mid xasuuq dhammaan ka siman gudaha Ogaadeen iyo ka daafahayda, oo gabdho badan oo qeyrkayna agoontoobeen, qaar fara badanna la dabay. Walow ay si aabbahay noogu hordishay waxshinima oo intii lasoo qabtay aabbahay silig lagu dabay. Colaadii aan qaatay waxay ahayd inaan ururka ONLF ku biiray xubinnimadiisa 2000, 2003-diina aan tegay, 2002-dii bishii 11aadna aan tegay dalka Eritrea. Tababarkayga aan kusoo qaatay infantry, half commandos, hogaamineed, obaraytarnimo aan jabhadda kaga soo shaqaynayey, hogaamin aan kusoo shaqaynayey, taliyo koox iyo taliyo unug aan kasoo noqday. Alxamdulilah. Waxay ahayd inaan soo galay gudaha Ogaadeniya 2005-tii, dagaalkii Mandad ee 3 cisho socday ee aan gudaha Ogaadeniya kusoo galay annagoo fara badan, ee wiilashii maxaabiistayda Qabridahar lagu laayeyna Halkiina lagaga qabtay ahayd 3 ishaan dagaalka ku wada jiray. Asxaab fara badan oo saaxiibayaasha ahayd oo gabdhaha iyo kuwo wiilala oo qoladii caafimaadka aan isla soo barano, hadda Ayaanla Axmed Aar uu ka nool yahay, oo raggii Geesh Colaad Dagaal iyo ay kamid ahaayeen Amiin Nafti Hore, Aamiin Girix iyo raggii ay shahiideen ay tahay, qaarna maxaabiista lagu laayay ay hadda ay ka nool yihiin Irshaad iyo qaarkii haddadan xabsiga loogu tegay. Wixii xilligaa ka dambeeyey gudaha Ogaadeeniya dhammaan qaybihiisa badan waan kasoo howlgalay. Nogob, Qoraxay, Doolo, gobolkan ugu faraha badnaa gobolka Doolo ahaa, oon yaraantiina ku barbaaroon aad u jeclaa joogistaankiisa iyadoo laysku raad qaadaba. Nogobna meeshuu dhaawac igu soo gaadhay weyda, alxamdulilah. Dhulka reer Ogaadeeniya inta badan tuuladii Jeerinka iyo Burqayar iyo ilaa iyo meesha la dhihi jiray Dulciri iyo tan iyo xaggaa iyo Ceel Weyne intii aan ka howlgalaynay bahayd, iyo Dargaame iyo dhul qurux badan oo aan Nogob ka bartay intii aan joogay. Wixii xilligaa ka dambeeyey 2008-dii baan gudihi Ogaadeeniya kasoo tegay. Ilaa 2010-kii Nairobi baan joogay. Ilaa iyo 2010-kii intii ka dambeysayna dalkan Sweden baan joogaa oo aan ku noolahay, oon aniga hadda ciyaalkayga oo Sweden ku dhashay aan joognaa, alxamdulilah. Gudihi Ogaadeynayana hadda waan tegay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Si kooban waan dagaaladii waaweynaa saaxiibo aan saaxiibayaasha kusoo waayey, wiilal iyo gabdhaba, mandad lahaa tii aanu aniga iyo Gaari iyo aanu Ikraam Daahir iyo aanu kaadida kasoo aanu ku cabnay wiilasha ay tahay, kuwii ay tuuladii la dhihi jiray ku taalay uu deganaa Sheekh Maxamed Xikim, maxay ahayd magaceeda?
Daarasalaam.
Daarsalaam waa meesha Xalimo Afjar iyo Ruqye Maxamed Shaafi iyo Geeljire Maxamed Cumar Dhakaari ay nagaga shiideen. Gudaha Ogaadeen iyo dagaalo fara badan baan ku galay, alxamdulilah. Hal hal baan u garanaya asxaabtaydii, dad badan baan ku waayay oo saaxiibadaya, dhammaantood Ilaahay ha u naxariista. Inta nool waxaan rajaynayaa inay guusha gaadhaan. Aad baan u mahadsantay, halkaa inooga sii wad.
Waad mahadsan tahay. Si qurux badan baa taariikh nololeedkaagii iyo halgankaagii iyo waqtiyadii adkaa eed usoo martay qadiyadan aad oga warbixisay. Waxaan rabaa qodobkeenna labaad ee ugu muhiimsan inaan gallo, laakiin intaynaan qodobka intaada adigu ka jawaabin, warbixin yar aynu isla dhegaysano. Kadib markaan isla dhegaysano aan kuusii dulmaray. Waxaa weeye xadhiggii Gafdiid ku xidhnaa muddada bil ama 40 beri ah sharci darrada, oo uu kusimuhu ku eedeeyey inuu isaga dilayey, uu dil isaga uu u waday, saas loo xidhay. Bal aan isla dhegaysano muuqaalkaa yar. Muuqaalkaa yar markaad dhegaysato kadib baad kusii socon doontaa jawaabtaada hadduu Ilaahay yidhahdo. Waad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waagaag, Gafdiid xarigiisa tuhun waxaan ahayn miyaa lagu hayaa mise wax cad baad u haysaan xarigiisa?
Waxaa lagu hayaa wax cad oo audio visual ah, wax cad oo audio visual ah. Mar keliya ma ahayn.
Axmed, ani ma arka muuqaalka, codkaagana ma maqlo.
dheer ayaa wuxuu ka shaqaynayey waxyaalo baalmarsan Qawaaniintii iyo sharcigii ay soo rogtay dowladda federaalku ee ah isticmaalka baraha bulshada oo si khayr mas-uulnimo ah, kicinta bulshada, iska horkeemidda diimaha, abaabulka in qabiil qabiil uu ku duulo, in dadka diimaha kala haysta ee deegaanka jooga la laayo, siyaabo kacdoon oo noocaasa ayuu ka shaqaynaya oo na xusuusinaysa xansuuqii ka dhacay Jijiga August 4.
Ku dadka soo daynaysa ma
Marka in badan baa loo dulqaatay, laakiin aakhirkii markii ay meel adag gaadhay, hay-adaha nabadgelyadu tallaabadii qabsadeen. Kadibna annagoo ka duulayna imijka deegaanka, hadda bannaanku jooga, walow caddaymo ku filan in maxkamad lagu geeyo oo lagu xukumo ay yaalaan.
Hagaag, cadaalad inuu heli doono oo loo qaban doono garyaqaano isdifaaci doono ma suurto gelinaysaan oo xaqiisa uu heli karo si uu maaragtay arrinta cadaaladda ay u suurto gasho?
Horta iminka bannaankuu joogaa, waan ku idhiba, bannaankuuba joogaa. Lawyer buu qabsan karaa, telefishin baa laga soo deyn karaa haddii la rabo, maxkamadda hadduu dalbado, iyo qaraabadii baa iman karta. Waxaa iman kara hadduu u baahdo caddaan niman, hadduu u baahdo in u yeedho oo Maraykanka ka socdo, way soo geli karaan. Wax haba yaraatee loo diidan yahay ma jirto. Laakiin hadda maba xidhna, noomana qorshaysna in arrintii loo sii raaco oo
Mahadsantihiin, waad mahadsantihiin sida quruxda badan noola socoteen. Hadda Cibaada, may maqashaa?
Adiga codkaaga si fiican baan u maqlayaa, laakiin codkii kale soo daynaysa.
Muuqaalka inaadan maqal baa dhici karta, laakiin bulshadu way maqlaan.
Muhiim waxaa ah inaan su-aasha kuu sheegay, adiguna horey waad u dhegaysatay. Intaan anu kasoo noqonayo meel waxaan ku geeyey khaanada ood sii fadhido, kadib markii aan muuqaalku inoo dhammaadaan mar walba kugu soo celinaya. Waxa aan rabo inaan muuqaalada dhegeysiiyo waa bulshada inagoo isla socono waad dhegeysatay. Ku soco arrintii xadhiggii Gaftiid. Kusisimuhu wuxuu ku eedeeyey inuu isagana dilayey, uu dil u qorsheynayey, qoomiyadaha kale ee Axmaarada iyo dadka noocaasana uu u sameynayay kacdoon lagu laayo. Arrintaas sideed u aragtaa adigu xogtaada?
Aad baad u mahadsantahay. Anigu Gafdiid uma malaynayo inuu ninkan mas-uulka ah hadda Mustafa uu dilahayey inuu dhibaato u geysanayana uma malaynayo. Waxaan u arkaa uun arrin iska ah meel loo soo maro ururka in la raadinayo iyo dhalinyarada iyo cabsiin iyo cagajuglayn ama neefka urcangeeda kama guday yay tidhaahdaa. Mustafa wuu ogyahay inuu ururka ONLF mar walba uu xataa uu leeyahay waa magac qabiil, inagoo usoo noqon doona ereyga inay yihiin kuwii magacan deegaanka Somali State sameeyey, calankan uu hadda jooga isagu hoos fadhiyana sameeyey, inay awood iyo karti ay dadka Soomaalida ahee deegaanka ku mideeyaan ay leeyihiin. Bulshada marka inay sharaf iyo karaamo ku leeyihiin wuu ogyahay, inay halgamayaashii waqti adag iyo xilli adag naftooda usoo halgamay inay yihiin wuu ogyahay. Dadkan usoo halgamay ee dhibaatada inay ka dulqaadaan ayagoo aan hanti iyo xoolo iyo wax ay rabaan jirin oo ku jira oon iyo rafaad iyo dhibaato iyo geeri aan weligeedba laga soo noqonaynin. Qofka bini'aadanka naftiisa waxaa ugu qaalisan dhimashada, in nolosha la jeclaado. Dhalinyarada ONLF iyo mas-uuliyiinteedi, madaxdeedii oo dhan iyo guddideedii fulintii golaheedii dhexana way ku dhinteen oo way ku shiideen. Marka isagoo taas arrintaa og oo si dhaba u og, mashraxa siyaasadda maalinka la isugu yimaadana ONLF quwadeeda iyo bulshada karaamada ay ka ag leedahay og, yaa in meelo badan loo soo marmaro oo dhalinyarada la xidho, la cagajugleeyo, la cabsiiyo. Arrinta weli socotana, Axmedow, saa la socota waxaa weeyaan yayna jirin inay ciidan duurka joogaan oon dagaal hadda soconin. Dhaqankii rajiimkii hore unbaa dib usoo laba kacleeyay aragtidayda. Arrintaasaa marka xadhigga Gafdiid ka dambaysa ee wuu ogyahay Mustafa inuuna Gafdiid dilaynin, dil qabanqaabinaynin, isagana uusan dhibaato ku ahayn wuu ogyahay. Gafdiid iyo dhalinyarada ONLF ba waxay ugu jecel yihiin inay Mustafe iyo ONLF mid noqdaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay wada shaqeeyaan. Markuu asagu kaalintiisii gabay uu dadkii wada shaqaynta uu la lahaan lahaa iyo isu soo dhaweyntii bulshada yuu dadka inuu burshxaar la marmariyo, arrintaas weeyaan. Marka inagoo taas ka uga digayna hoggaanka Somali State, waxaan odhan lahayn midaasu mid adigana sharaf kuu keenaysa maaha, dadkana way kaasi bale dadka way kaasi fogeynaysaa. Marka waxaan isla wada qiraynaa inuuna Gafdiid arrin dil iyo arrin isku dir iyo in rin qalalaasa midna uusan sal iyo raad ku lahayn. Waanad mahadsanta.
Adigaa mudan. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkeeni hore ugu sii soconno. Su-aasha waxaan galaynaa saddexaad oo ah tii aan hadda isla sheegayna ee ahayd gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu casuumi jiray Axmaarada ama milatariga ama ciidamada Etoobiya. Waxaynu ognahay tacaddi inay la geysan jiray, in gabdhaha la kufsan jiray, in dhibaato loo geysan jiray, in waxyaaba badan ay dhici jireen. Laakiin gabadha la xoogaa ma aha gabadh la casuumay oo raalli ku ah dhibaatada loo geysanaya, waa gabadh la kufsaday oo tacaddi loo geystay. Arrinkan ah gabdhaha waa lagu casuumi jiray, casuumad waxaa la dhihi karaa waxaad raalli ku tood ku faraxsan tahay. Maxaad ka odhan lahayd maadaamaad gabdhihii tahay, gabdhaha reer Soomaalida Ogaadeen ka mid tahay?
Horta aad iyo aad baan, Axmedow, kaaga mahad celinaya inaad ereyga su-aashaas soo hormariso. Horta gabdhaha Soomaaliyeed iyo kuwa Somali State intuba waxay leeyihiin sharaf. Waan ognahay rajiimka hore iyo dhibaatadii uu deegaanka ku hayay. Rajiimka hore wuxuu ahaa rajiim laynoo sameeyey gacanyarayaashii gumaysiga ah, dil iyo kufsi iyo jirdil iyo garaac iyo gowrac midna waxay u aabayeelayeen ma jirin. Hooyo iyo islaan iyo gabadh yar dilkeed iyo ilmo saqiira, waa kaad ogeeda carruur yar yar jeelka ay ku dhalay gabdha ku dhalayeen oo ilmihiina intii qashinka lagaga dara ayagana la jajabinayay lagu dilay. Wuxuu yidhi findhicil ma xaaraan baa mise waa xalaal? Dhibaataduu rajiimkaasu geystay mid eega aynu leenahay ma aha. Muxuu saa u sameeyey? Waayo waan isla ogeyn waxay TPLF iyo gumaysiga Etoobiya iyo gacanyarayaashii ay say rabeen ay ka heleen intuba ay ka iska Kaashanayeen bay gabadh bay kufsan, hooyay dili, oday ugaasyaa la qaawinayay oo baabuurta dhakadooda la saarayay, dadka nooc kasta oo dadka loo bahdilaa loo bahdilayay. Dhibaatadii marka noocaas ahayd ee dadkeena bahdilka ahayd ee gumaadka ahayd ee xasuuqa ahayd, af madaxweynena ma ahayn, af hogaana ma ahayn inuu dhaho gabdhaha lagu casuumi jiray. Gabdhaheenu ma aha gabdhaha in la cambaareeyo. Gabdha, sorry, gabdhaha Soomaalida deegaanka waan uga tacsiyeynayaa arrintaas. Waxaana fiican inuu Mustafa arrintaa raaligelin ka bixiyo, bale isaga shaqsiyan bayna u fiicnayn inuu xataa ereygaa uu dhaho wax bar madow ku aweeyaan. In gabdhaha la kufsaday miyaa isla diidan? In la leynaya yaa isla diidan? In odayaashii la xasuuqaya yaa isla diidan? Taas wax waxay ahayd ay maamulkii iyo Tigraygii iyo kii jaanis u helay waqtiga oo jaanis u helay uu sameynayay. Gabdhaheen waxay ahayn gabdho sharaf leh, gabdho waxay ahayn gabdho xataa intay dhaheen aan idin guursano, kuwii ahaa ciidamada ay ka carareen, wadamada shisheeye u qaxayay, kuwa sokeeye u qaxayay, deriska tegay. Gabdhihii dhalinyarada iyo ardayda waa kuwaad ogeydeen boqol boqolka uga baxsanaya wadanka Kenya haddaad aragto, iyo qaxoontiyada iyo Puntland iyo dhinacan kale waqooyi intaba bari iyo waqooyiba ay saa u daasanayeen gabdhaheennu. Gabdhaheenna hogaanku waa cambaareeyey, wuxuuna erey aan afkiisana ku habboonayn buu yidhi. Haddii gabdha la kufsaday iyo haddii qaar maxaan ku dhahay loo geeyey oo la kurduubtayba, inuu dhaho gabdhihii deegaanka waa lagu casuumayey, taa isaga waxaa looga baahan yahay raaligelin. Gabdhahana annaga idinka raaligelinayna, waayo qofka damiir kale inuu qabto raaligelinta inuu iyo dhibaataduba ay maxaan ku dhahay dhibto xaq bay u leeyihiin. Ka raaligeli baan odhan lahaa, annaguna waan ka raaligelinaynaa annagoo ka xun. Gabdhaheen waa gabdho sharaf leh, gabdho akhlaaq leh. Inta Axmedow ay Itoobiya haysatay gobolkan, haddii ay gobollo kale iyo Soomaali deegaano kale, Soomaaliyaana dhihin ummado kale haysan lahay, waxaan hubaa oo hayaa inay maanta dhalangadoomi lahaayeen. Gabdhaheen waa kuwa hangool ganta dheer iskaga hayay ciidamadii gumaadka iyo xasuuqa loo keenay deegaanka. Gabdhaheenu waa kuwa aan weligood dhaqan doorsoomin. Gabdhaheenu waa kuwa sharaftooda tiirarka hadda lagu taagan yahay ay tahay. Waa miday wiilashii halganka waday ay u heesayeen ay lahayn sharaf hayga gaadhay gabdhaheenu wacana geestaadu eegtaba gobonimo jecela, mar dagaalkii kula geli oo gurile kula noqon, marra gogoshiya gasiinkay kugu gacala sooreen guulaystayaashii u guntaday dhulkoodow idiin garanay gayaan toosan iyo guri barwaaqa. Axmedow, marka gabdhaheenu sharaftaasay leeyihiin, karaamadaasay leeyihiin, iyagaa halganka waday, iyagaa iyagoo cadowga la degan wado gurguurinayay, iyagaa gabdhaheenu axmaaradu hadday taabato maraday taabteen u tuurayay, iyagaa sharafta koowaad een ku faana tiir dhexaadka ahaa. Ereygaas wuu ku khaldamay madaxweynuhu, wuu ku khaldamay, aad iyo aad buu ugu khaldamay ama kusimaha madaxweynaha. Waana erey aan aad uga xunnahay. Halkaasaan taas kaga baxayaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa qodob yar oo muhiim ah oo weriye waraysigan hadda aynu qodobada kasoo qaadanayno uu weriyuhu sheegay. Weriyuhu wuxuu sheegay in bangiga dhiigga uu kusisimahu yidhi waa la dhammaystiray, wasiirkiina uu yidhi lamama bilaabin. Waa arrin mucjiso ah. Arrintaa markii kusisimuhu ka jawaabaya wuxuu yidhi waan ilownay. Markaasuu wuxuu yidhi bangiga dhiigga lagu kaydinayay ee gabadha umul raacaysa iyo dadka dhaawacma iyo dadka dhiban lagu badbaadinaya haddaad iloobaysaan maxaad xusuusan doontaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Bal aan isla dhegaysano, kadib markaynu dhegaysanay yaad ka jawaabi doontaa su-aashaas. Waad mahadsantahay.
Haddaan xusuustaydu aysan khaldanayn inan ay jirtay meel laga dhisayey isbitaal dhiigga lagu kaydiyo oo aad tiri isbitaalkii hawshiisii waa la wadaa, wasiirkaaga caafimaadkuna uu yidhi arrintaa waxba kama jiraan oo projectigaasu ma bilaabanin. Labadiina yaa saxsan haddii hadalka sida loo dhigay ay sax tahay?
Isbitaal ma ahayne, wuxuu ahaa bangiga blood banki dhiigga buu ahaa. Wuxuu ka socdaa magaalada Fiiq buu ka socdaa. Hadda wuu gabagabooday, 80% wuu dhammaaday, in la qalabeeyo ayaa harsan. Marka iyada ah isbitaalku wuu bilowday, 2 bilood min lalahaa. Waxay ahayd arrin la xidhiidhay warbixintii lasoo gudbinayay markaas oo wuu bilowday iyo ma bilaabin wasaaraddii annagu aan niri buu ahaa. Isla markiiba waan bixinay.
Marka wasiirkiina wuxuu yidhi mashruucu ma bilaabin, adna waxaad tiri meel fiican buu marayaa. Adiga wasiirkaagu miynaan isla soconno iska warqabinin?
Aniga wasiirka noo bilaadan baan nahay, iska daa annaga ee Adduunka meel walba la khaldamaa, miscommunication ku dhaca waa normal, nothing unique about it. Waa wax markiiba meeshii isla meeshii iyadoo la fadhiyo la hilma hadal hilmaam ku jira la yidhi mashruucii wuu bilowday oo dhulkii waa lala wareegay qofkii qandaraaslaha iyo ma bilaabin baa la yidhi. Mashruuc lacagtiisa lama cunin, isla wiig baa lagu bilaabay. Maanta mashruuci waa gabagabo.
Mashruuc inuu gabagabo yahay waa wax wanaagsan oo aan malihin gabagabo ma ahan, laakiin waxa aan hoosta ka xariiqayaa, miscommunication waa dhacaa, yes, laakiin miscommunicationka amase hadalka in maaragtay uu isdaba maro way dhici kartaa. Bini aadan baa leeyahay, kuma diidani, hilmaanku waa dhici karaa. Haddaad bangigii dhiigga hilmaamaysaan inuu bilowday iyo in kale, maxaad kaloo xasuusanaysaan baad is leedahay?
Maxaa kaloon ilownay adaan ku weydiinaya? Waxaan ka hadlaynay mashaariic gaaraya 500, 600 mashruuc ka hadlaynay.
Waxaan ka wadaa oola jeedaa, mudane madaxweyne, waxaan oola jeedaa haddii taas aad ilowdeen oo bangigii dhiigga lagu dadka lagu badbaadinaya aad ilowdeen, ma laga yaabaa Britain inaad biyaha ilowdaan? Ma laga yaabaa Britain inaad korontada iloobaan? Britain ma laga yaabaa inaad amniga ilowdaan?
Cabdi Xaafid, waxyaalo fara badan oo dadka inaga sugayaan baa muhiima oo inaan ka jawaabno u baahan.
We'll do that soon.
Bangiga lama iloobin, bangiga lama iloobin. Adduunka typo baa jira, miscommunication baa jira. Wasiirkii xogtii uu ka helay magaalada wuxuu ahaa mashruucii waa la bilaabay, ninkii qandaraaslaha mashruucii wuu bilaabay.
Hale hada intaasaan rabnay, intaa bangiga iyo ilowshaha baan rabnay in bangi haddii dhiigga meesha ummadda lagu badbaadinaya haddii la iloobo, waxyaabo badan oo la iloobayo inay jiraan. Soo dhowo, Cibaad.
Waan dhawaay walaal, aad baad mahadsantahay ciyaar.
Wuxuu wariyuhu weydiiyey bangiga dhiigga ee ruuxa isumul raacaya dadka dhiban dhiig baxa lagu badbaadinaya haddaad ilowdaan, miyaydan biyihii iloobaynin, iskuulkii, korontadii iyo maxay ahayd amnigii midna aydan iloobaynin, waddankuba una khatar ku sugnaynoo habeenkii aydan masaxmin buu leeyahay. Maxaad adu arrintaa u aragtaa?
Horta Axmedow, waxaa weeye dhulka waxyaalo badan oo laga xishoodo madaxweynuhu ku hadlay. Wuxuu yidhi 100 iyo 450 iskuul baan dhisnay.
Su-aasha way soo socotaa, way soo socotaa, tan bangiga ku socota.
Tan marka bangiga waxaan u arkaa, horta wariyuhu waa sax, su-aal fiican buu weydiiyey. Meesha waxaa markaa kuu cad inaan waxba ka jirinba oon bangina la dhisin, bangina la dhisaynin, hawshaana ayna ogeynba oo wax isku tuurtuur oo ay ku baraarugeen ay ahayd. Ana markaa uma arko inay bangi la dhisayay iyo in meelo kale toona la dhisayay. Waxaa weeye waxay la joogaan baama jirinba meeshii hogaanku wixii loo idmaday kuma jiro, mana hayo inay madaxtinimada ku cusub iyo argagax ee kale ku jiro iyo meel wax kaga hagaaga garan la'yahay, iyo inay tahay arrin aynan weligoodba dee waddanka wax lagama qabanin. Intii aan indhaha kala qaadnay dhalanna waxaan lalahaa haddii aad waddankii tagto, Axmedow, 2 bilood baan kasoo maqnahay, waxaad arki meeshii awowga awowgii uu dhagaxuu ku fadhiisan jiray baa barti yaal. Wax ku darman male, wax soo kordhi male. Dadku waa sidii, way kabala yihiin, way gaajaysan yihiin, way rafaadsan yihiin, wadaadada wada coof kale, marada madaxa lagu duuban yahay, yacni asxaabihii markii aad filimaanta laga jiray aad daawato. Marka ilaa iyo intii aan arkayna, xataa markii aan Cabdi ilaysayna, waxaan lalahaa 150 iskuul iyo booyado intii tuubo afka laga furo balalaqle unbaa layna tusiyey iyo bangiyaal iyo kuwa waxaynu la mid nahay bahalkii ahaa New York iyo Sweden iyo Washington iyo waxa unbaa lalahaa, tii unbay la mid tahay.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan gudagallo qodobadeennii kale. Kusisimuhu wuxuu maalmihii hore sheegay ama uu ka sheegay maxaabiistii Jeel Ogaadeen uu kula hadlayay, markuu la hadlayay, inay ONLF diidan tahay in dambiilayaasha la tallaabo laga qaado ama la xidhxidho ama la ciqaabo ama shacabkii ay dhibaateeyeen oo ONLFta u badnaa xaqoodii loo soo dhiciyo. Isla muuqaal waxaan haynaa uu ku leeyahay isagii laftigiisii uu leeyahay, maxay ahayday, dembiilayaashii markii aanu aragnay waxaanu go'aansanay kuwii dembiyada waaweyn lahaa inaan isdhaafino, waddanka annagu u fududayna inay waddanka ka baxaan oy meel nabadgelyo ah oy ku nastaan oy ku raaxaystaan. Dee markaad leedahay nin meeshii waajibaadkiisa lagu marin lahaa waan ka masaafurinaynaa, waxay ka dhigan tahay war meel nabada tago, orodna dhaafoo, dhib kulama ogolin. Arrintaasaan isla dhegaysanaynaa, su-aashana kadib waad ka jawaabi doontaa aragtida.
Dhibaatada geystaan banaanka iska geyno intaan karayno.
Iyadoo nidaamka iyo maadaama nidaamka systemka oo dhanba dembi la gelinayay, wixii collaboratorska ahaa ee dhibaatada geystay kulli aan la wada tuuri karin oo system caburida uu meesha ka jiray.
Arkaysaa, maqlaysaa, waad maqlaysaan kusiisimaha dembigu ONLF shalay ku eedeynaya inuu isagu hadda qiranayo inuu maxaabiistii uu diray, maxaan ka wadaa, dembiilayaashii inuu u fududeeyey inay waddanka ka baxaan oo la isdhaafiyo. Waa arrintaas see u aragtaa?
Yaa inaga garab.
Raallihow, see u aragtaa arrintaas?
Horta wuxuu yidhi ilaah haya meel meel hayga wada yeedhsiinin. Qofku waxaa fiican kow inuu qowl leeyahay, labana waxaa fiican inuu leeyahay ballan oo wax laysku ogaado, waxa uu ka hadlayana inay u xisaabsan tahay baa fiican iyo taargetka uu higsanayo. Mar hadduu wuxuu iskaga kaa dhex yaacsan yahay oo ereygaagu tahay argagax iyo oon lafa kugu soo socota, oo ereygaagu tahay shacabkii inaad cuqdad ama dhibaato ku jirto ay tahay. Horta waxaan ku madaxweynaha intaana ereyga u gelin, madaxweynuhu waa madaxweynihii deegaankan oo dhan. Dadka bulshada ah waxaan u sheegayaa cid gaara horta madaxweynuhu maaha, isaga laftiisu waa inuu yaqiinsadaa, ama ONLF ha noqdo ama shacab ha noqdo ama erey aan dhowaan ka hadli doono oo ah waxaa idcaadiye heegana dagaal baa naga dhexeeya ha noqdo, intaba inuu madaxweyne u yahay ama hoggaan u yahay hadda maanta. Dadkaas ay kulli asagu uu mas-uuliyad ka yahay. Horta waa inaad mas-uuliyaddaada garanayso, waa inaad waxaad u socoto iyo waxaad ka socotana garanayso, inuu hadafku iskaga kaa dhex yaacsan yahay, inaad jihadu kaa dhumsan tahay, inaad mahmaahan baan maqli jiray weligay neef gowracangeeda kama gudo. Wuxuu lahaa shalay ee Mustafe ONLF baa dembiilayaal iga hortaagay inaan kama hadlayaan. Dadkii aad arkaysa baa barooranayoo lahaa kii walaalkii dilay baa kan ah. Isagiibaa hadda wuxuu leeyahay anaa masaafuriyo isdhaafiyey dadkii dambiilayaasha ahaa. Yaa loo socdaa marka, yaa laga socdaa? Bal adaan su-aasha ku weydiini, cidda loo socda iyo cidda laga socda maxay tahay? Markaas waxay ka dhigan tahay inuu dad khaasa inuu dhaleecaynayo ama uu yahay wax shacabkan iyo jabaadan iyo dadkan inuu iska hor keeno. Waad ogtahay Axmedow, ilaa iyo intii la doortay Mustafe ama hogaanka loo dhiibay, dadkeenii tan iyo Shabeelle iyo tan iyo geeska u sheegay meel aan xabaddu ka dhacaynin, oon habaru habar haysanin, oday oday dhoorka laacaynin, oo iyo meel aan laysku dilaynin ma jirto. Intii uu yimid hogaankanu wuxuu khadka ka dhumiyey bulshadii ONLF intii ay soo joogtay ama markay ugu xooga badnayd. Dadkan waxay ka suulisay wixii la dhihi jiray qabiiladu inay islaayaan, isjacayl, inuu ruuxu meel kasta degi karo, inay dadku dad walaala ay yihiin, inay gumaysiga sheekadiisa ahayd qayb iyo xukunka laga dhex baxo, in walaalo la mid la yahoon. Anigu haddaan rabo aan Shabeelle degi karo oo aan degi karo meeshii la dhihi jiray aan Daawo degi karo, inay dadku ay dad walaalo ay yihiin oo hal mid ay yihiin. Maanta Ilaahay baa igaga sarreeya, sidii Soomaaliya wixii yaalay buu deegaanka usoo raray Mustafa. Inuu ka digtoonaado oo ku dhaliilo oo uu ku waana qaato oo uu ka noqdana isagay u fiican tahay. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay dhahaan nolefo way ku kacsan yihiin. Yes, waan dhaliilaynaa. Dhibcaan. Isaga wuxuu yidhi ONLF dhaleecayntan dhaleecaynayo waxaa weeyaan waa arrin tartan ku saabsan. Tan hadda tartan maaha. Nin walba waraysa deegaankii, odayaal walba dhegayso, islaan walba islaan bay dhowr ka haysataa. Arrintii marka Soomaaliya joogtay ee isbaarada iyo khadka cagaaran la dhiganayay, halkaa reeriba halkaa ma soo dhaafi karo, tii baa maanta deegaanka ka jirta. Taa marka wuxuu rabaa in ONLFna la batalaqsato. ONLF arrinteedu taa way ka weyn tahay. ONLF waxaa weeye deegaankan iyo maanta calankan ayadaa samaysay, magaca Somali Statena ayadaa bixisay, iyadaa waxay rabtaa deegaanka. Waan hubaa in ONLF xukunka qabani. Nin walba oo deegaanka jooga Waxay ONLF ku raaligelin doontaa ay ku qancin doontaa meesheeda, sababtoo ah ONLF way 30 sanay soo halgamaysay, dagaalkii bay wax ka baratay, qabyaalad iyo Soomaali heerkay taagan tahay bay aragtay. Maxaan dhahayay, waxay ka bislaatay wax walboo xubaana dhulka in la wada leeyahay, dadku yihiin, xuquuqihiin, darajihiin, arintoo dhan bay ONLF way bislaatay. Marka dhaleecayn iyo burush xaar la marmarinaya. Ninkii marka yidhi war anaa dhoofiyey oo isdhaafiyey, ninkii yidhi dambiilayaashii waan isdhaafiyey, inuu haddana dhaho dambiilayaashii maa layla qaqabtooy, maa layla dhaleeceeyoy, maa la sheeg sheegoy, ma maxaanu sheeg sheegnaa? Intuu hadda Cabdi Iley xilka hayay, habeen iyo maalin dad tira yar baa miidiyaha ka dagaalami jiray, adigan, aniga, Rooda, gabadhii Safiya, Nuur Gorgor iyo dhowr dad la taaban karo. Dadkan hadda wada maama Malyuun iyo Dabcasayr noqday, anigu weligay ma daawin, xubnaha iga raalli ahaadaan, khayr Allaha siiyo, inaan soo hadal qaada ma ahayn. Mayna joogin, meelay jireen maynaan aqoonin. Maanta waxaa la wada difaacayaa meel yar anteenadu ruux walba gurigiisa dhakaysa oogu xidhan tahay. War nafti hure qayla weyne alla yaa raxmee, waxaa laga hayaa tooshka maqala ku qabo. Waxa weeyaan meel hadda laysku Intaan dhameeye, Axmed, intaan dhameeye.
Waad mahadsan tahay.
Meel hadda lagaga wareegaysta dambiilayaashii isagoo dhoofiyey, dambiila maa la sheego. Hadduu dhoofiyey inuu cid ku eedeeyo ma aha, oo uu cid kale ku eedeeyo. Isagaa dhoofiyey, sax, halka ha ku daayo, dadka waa cusub ha u beriyo, ha isu soo jiido, qadiyadii xubnaha la xaaltamo, ha la wada heshiiyo, tartanku dimuqraadiyad ha u dhaco, dadku ha tartamaan, ha iyagoo shaah isla cabiya, iyagoo walaalaa. Saasaan odhan lahaa. Waad mahadsanta.
Adigaa mudan, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan hal su-aal oon raba inaad soo koobto oo ah tii markii hore aan kaa qabtay ee ahayd, xukuumaddu waxay sheegatay inay 450 iskuul samaysay iyo intaas oo kun oo waddo ah. Waxaan rabaa arrintaasi inaan muuqaal yar idinka dhegaysiiyo, kadibna adigu aad ka jawaabto. Waad mahadsan tahay. Raalli ahaada haddaan waqtiga idinku dheereeyo. Muuqaal yar baan idinla wadaagayaa arrintaa iskuulka iyo maxay ahayd ku saabsan. Waa ruuxa muuqaalkan soo duubaya waxaa weeye la taliyihii arrimaha saxaafadda ee madaxweynaha. Bal ila dhegaysta codkiisa.
Taliye saxaafadeed maba jiri.
Waxyaaluhu madaxweynuhu sheegay waxaa ka mid ah 430 iskuul, 11 hosbitaal, 30 health center, 24 kilomitr oo laamiya, 1100 kilomitr oo wadooyinkii miyiga ama wadooyinkii la odhan jiray wadooyinka carrada ah. Xaqiiqda marka laga hadla, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Absolutely, waxa weeye waa falsehoods wey. Ugu yaraan sida loo characterize gareynayo kasako badankooda xoog kama jiraan. 430-ka iskuulee la sheegayo ma jira maanta hal iskuuloo intii caruur dhigato laleeyahay intay uniform xidhaan oo buugaa qaataan ay waxbarasho u aadaan, ma jiraan. Kasako waktigan caabuqan iskuuladii loo wada xidhay oo iskuuladii hore xataa shaqaynaya la xidhay, kasako intaa ka hor xataa iskuulladaa la sheegaya waxba kama jiraan. Way jiraan iskuullo ay degmooyinku qabteen oo iskuullo yaryaroo jiingada yaryar iyo wax maaragtay aadan ku tilmaami karin iskuul oo wax madaxweyne intuu national television lasoo fadhiisto uuna 430 iskuul sheeganayo. Dhowr iyo tobanka high school ee kale waxa weeyaan dhammaantood ma wada dhammaan, waa wada qabyo, way wada socdaan. Qaarkood waa delay, qaarkood lacagtii inta la qaatay baan la fulin oo qandaraasyaduna halkii kaba dhaqaaqin. Dhibaatada maanta statisticska uu madaxweynuhu xusay waxay tahay waa la bilaabay, waa la bilaabay, waa la bilaabay, waa la bilaabay. Hal shay oo laleeyahay waa la dhameeyey ma jiro. U fiirso, 24-ka kilomitir ee laamida iminka sheegayna haddaan soo qaadano, 10-ka kilomitir ee high profileka weliba ugu sii sarreeya waa kuwa Jigjiga laga bilaabay. Dee sanad ka hor baa qandaraaskooda la bixiyey, sanad kadib baana excavation workigii ugu horreeyay la galay. Mashruuc mashaariicdan 24-ka kilomitir ee laamida madaxweynuhu sheegay sanad ka hor bay ahayd. By now inay dhammaadaan bay ahaydba, inay dadku ku dul socdaan bay ahayd. Maxaa keenay delayga?
Maxaa keenay in mashruuca sanad ka hor la bixiyey aan sanad?
Waad mahadsantihiin. Waxaan rabna ogaano si aan maxay ahayd isu fahno waxyaabaha jira aynu isla qaadano. Soo dhawow Cibaado. Waa arrintii aan markii kaa qabtay iskuulka 450 iskuul, intaasoo wadooyin, intaasoo wax, bal ku soco aragtidaada, waddankana waa tagtay.
Horta wadankii waan tegay, waa aniga hadda kaaga sheekeynayey. Waxaa la yidhi wax laga xishoodaa jira. Waxaa weeyaan kolkaad qof mas-uula tahay, aad dagaal ku jirto, dagaalku dhinac walbuu galaa, dadka bulshada la tartamaysa waa dagaal shacabkii, waa arrintan oo dhan. Waxa weeyaan waa arrin dagaala. Markaad ku jirto waa inaad wax xaqiiqa ah kowna dadka runta u sheegto. Saxaafadda caalamku wadankii waa iman maanta, miidiyihii meel walba waa life. Haddaad teleefoonkaaga yar la tagto tuulo walba waad adoo jooga yaa halkaa laga daawanaya. Meel ay caalamka kaga qoran tahay 450 iskuul laga dhisi karo oo sanad gudihii lagu dhisi karo ma jirto. Horta Shiina iyo Yurubtan aan taaganahay iyo Maraykanka ma jirto. Markay ugu badiyaan labadii sano ay iskuul iyo iskuulka ku dhammayn karaan. Midda deegaankan iska daayo, waabataan ku lahaa haddii aad geedihii baa sidii wuxuu yidhi Iimaan Cubeed, geedaha hadhkooda shaxdi weli golaysaane doonyaysi baad labada garab go isku jiidaan. Barti sidii bay dadki taagan yihiin. Wallaahi billahi tollay, tuulooyin waxaan soo arkay ay nimankii qayilayaan oo jaraneetar u shidan yahay, carruurtii 8 jirkii, 9 jirkii, 13 jirkii, 14 jirkii iyo 7 jirkii caawan waa lasoo jeedi. Nimankaasaa sigaarka loo shidayaa, qur-aan kama jiro, iskuulka ma jiro. Haddii hadda ay rajiim kala yimaadaan oo waddanka cadow kala yimaado, kulligood iyagoo 13 jiraa qoryo loo dhiibaya, waayo dadka xoolihii baa laga dhameeyey, tuulayowgaa lagu soo shubay oo rajiimkii hore kusoo shubay. Waxbarasho male, xataa arda qur-aan ma jirto. Ilmihii ilmuhu hadduu markuu xoolaha raaco oo xoole dhaqato yahay, ilmuhu aqlina wuu usoo kordhaa inuu wax caydha ka baxo iyo waxqabad inuu yeesho iyo inuu hanti yeesho ku fikiraa. Waa taasaa jaamacada lafteeda waxay yuusan waxba qorin waxna akhriyeynin. Axmedow, dadka halkaa jooga iyo carruurta halkaa joogta waa duul Ilaahay rogaya. Maa inta saa isu dhex taagay waan kuri duulkan waaba duul Ilaahay rogayaba. Weli war geed yar waabta oo xataa haddii de ay meel waabta xataa macallin ma joogo. Marka 100 iyo 450 iskuul meel ay kaga taalo, xataa hal iskuulo lama dhisan, hal maxaa ka yar, hala lama dhisin. Arrintaasu marka waataan kaaga sheekeynayay kulahaa Cabdi Iley baa intuu booyad biyo a qaato iyo wuxuu mari jiray ilaa 150 tuulo. Markaasaa tuuladaa la dhihi ceel banqiyaa loo furay, tuubadaasaa la furi, waa la duubaya bololololo, maanta halkanaa biyo laga furay, halka dhulkiiba wada biyuu ka dhigay. Waa hadda meel laga caba male. Jigjigadan hadda la sheegaya meel laga caba male. Biyihii gidhibka ee wasakhda ah ee dadku ay la bukhuursiin jiray, dadka lagu layn jiray baa yaa huteelada waaweyn ee qaaliga loo soo dhaamiya. Kuwaasaa oo wasakhda iyo madowga haddaad aragto, madowga dee waxay u egyihiin kuraasta aynu ku fadhino, kuwaasaa yaa dadkii loo soo dhaamiyaa. Biyaan jirin, iskuul baan jirin, dhakhtaraan jirin, waxaasu wax jira haba yaraadee ma laha. Wax yaroo macno lahayn oo awalba sii taagnaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kugu daro, maanta waxaa saxaafadda mediaha, social mediaha siiba haystay hambalyo hambalyo caagadihii Cabdi Iley uu ka tegay cadcadaa oo xabsigii hadda ka soo baxay, oo sidii Cabdi ayagoo lala wareegayo tuulooyinka. Caagadahan xabsiga ka soo baxay, caagadii maxay la xidhnayd? Waa iga yaabisay.
Caagada, Axmed, oonaa kuu sheegi, dad xogogaala iga sheekey. Waxaa la caagaduhu bakhaar bay yaalaan. Bakhaarka ay yaalaan ba waxaa la marka la isku sawirayo waa caagado cadcadoo la dhaqay. Xataa anugu waxay ahayd in caagadaha la iska bedelo. Caagaduhu waxaa la bakhaar bay yaalaan. Waa ninku markuu qofku isku sawirayo, war waddanka xataa caagadihii baa lacaga, waddanka caagadihii la dhaansanaya baa lacaga, foostadii baa lacaga. Haddii waxan wax ka weyn baa dadka looga baahnaa caagadaha. Marka waxay la xidhnaayeen Meel bakhaaray ku jireen, marka laysku soo sawirayaa lala soo bixi jiray. Sidii uu Cabdi ula wareegayay ee uu meelaha Etoobiya ku dhaamiya dadka ugu geynayay, bakhaarkii la geliyey bay ku jireen. Maanta Mustafana soo qaaday, isaguna isagoo dhaaminayo oo inuu dad u geynayay, inuu lafiisa u dhaansanayay ma kala caddayn kare. Marka xabsigii ay
Marka maanta laydhay ba arkeen baad leedahay?
Maanta markii labaad ee ay banaanka usoo baxaana, marka waa caagado bakhaar yaalla. Aad baan maanta
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa su-aashayda ugu dambaysa in adig ku weydiinayo, kadib waxaan ku siinayaa fursad baan ku siinaya. Su-aasha ugu dambaysa waa tii ahayd uu kusimuhu sheegay, uu yidhi waxaa qorshe noo ah ururada magaca qabiilka wata, uu markaa ula jeeday ONLF, inaan la dagaalano. Shacabkaan isla dhegaysanaynaa, markaan taa dhegaysigeeda dhammayno waad ka jawaabaysaa, fursad baan ku siin doonaa insha Allah.
Aad baa umahadsanta.
Qorshaysan dhinaca siyaasadda in ururada magacyada qabiilka wata ee qabyaaladda nagu soo kordhiyey, deegaanka ku soo kordhiyey, ee iscaydhsanaya, ee soomaalinimada ka jecel, muxuu ahaye, magaca qabiilka, inaan siyaasadooda la halganno, inaan cudud midaysan oo Soomaaliyeed isu keenno, cududda midaysan ee Soomaaliyeedna aanu tartan siyaasadda Etoobiya ka gallo, oo arrinta aan ka shaqaynaa noo qorshaysan.
Wuu mahadsan yahay kusiisimuhu. Wuxuu inoo sheegay inuu ONLF la dagaalami doono, qorshihii lagula dagaalami lahaana uu dejiyey. Bal qorshaha ONLF kula dagaalamayo oo intaasoo milyan usoo shahiiday waanu ka sugaynaa ayada taas. Isla waraysigaas waan kuugu daray, wuxuu sheegay inay ONLF soo dhoweynayaan, 500 oo milyan oo bir ay kaga baxday oo soo dhoweyntoodii iyo kharashkoodii waa 500 oo milyan ay kaga baxday, inay la tartamaanna ay rabaan si qurux badan oo la tartamaan, odayaashu iyo aqoon-yahanadu iyo dowladdu oo makhraati ka noqoto. 30 daqiiqa iyadoon kasoo wareegin wuu iloobay tii hore lagula soo taliyey, la yidhi ONLF ha faragelinayna, saa u hadal. Wuxuu tii qalbigiisa ku jiray buu soo tufay oo ah qorshe aan kula dagaalamaynaa jirta. Bal arrintaana aragtidaada ka dhiib.
Horta mar horaan ku idhi neef gowracangeeda kama guda weeye. Midda kale, afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlayaan Mustafe. Horta aan kuugu daray, wuxuu ku celceliyey waa magac qabiil, ururada magaca qabiilka wata oo nilafaataan kuu sheegay. Waxaan ku yidhi iyadaa samaysay calankan deegaanka, iyadaa samaysay, 100% bay ku guuleysatay wadankan afti baarlamaankiisa, ayagaa ku guuleystay. Midhaheediina waa kuwa maanta joogaan ee kolle Cabdi ku tumanayay, Cabdiiley haddana asagu ku tumanaya. Horta Mustafe waxaa weeyaan ma aha nin ummad hogaamin kara. Waa kaan kuu sheegay, dadkii khad cagaaran yuu kala dhex dhigay, arrintii Muqdisho usoo raray halkan. Ururka ONLF markuu leeyahay 500 oo lacagaan bixinay oo milyan, ururka ONLF iyo Mustafe xidhiidh xumadooda asagaa bilaabay. Ninka ninba qofba qofku ka xun yahay buu shaqaalaysiinayaa. Wuxuu la dagaalamayaa xubnihii ururka, ciidankii jabhadda ee lagu wareejiyey buu habeen madow kala diray. Wuxuu sameeyey isagoo intaa uga jira. Horta waxaa inuu ka fikiraa fiican, war maxaad xaggeed u socotaa? Mustafa xagguu u socdaa? Wuxuu u socda soo ma aha axmaaradii aynu 100-ka sano lasoo dagaalamayni ee dadkeenna andhina Etoobiya aaminsan tan iyo Eritrea in la soo celiyo, dhiiggii shuhaadadeena tan iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo yoomal haadaa 36 sano oo ONLF buu horta Mustafa duudsiyayaa. Waxaa fiican dadka in loo kala saaro. War BB maxay tahay? BB waa haddii maanta BB xilka ku guulaysato, wallaahi baan ku dhaartay inaynaan nolosha dib usoo kabanayna ma ahe, waaba layna waayi gebigeena dhanba. Wuxuu Mustafa aaminsan yahay horta ha tartame eh oo BB ha u dagaalame, war xilkan ma kusoo noqon mise kuma soo noqonayo? Wuxuu saxeexay inuu gobolka nin axmaar guddoomiye ka noqon karo, sida haddaba xisbigiisa ay u matalayeen xubnihii doorashada loogu yeedhay gabadh axmaara oo weliba aan aqoon fiican lahayn oo afka xabashiga u taqaana. Mustafa waa dadka af xabashiga u yaqaana, u aaminsan inay tahay waxqabad, oo aaminsan afka xabashiga, dhalinyaradii xabashida kusoo kortay weeye. Marka saa laaligeed Mustafe Ururka ONLF uu leeyahay waa magac qabiil. Magaca qabiil ma ahe, waa magac juquraafiyadeed oo ah wadanka taariikhdiisa iyo raadqaadkiisa iyo caanimadiisa juquraafiyadeed weeye. Wadamo badan waa kii laga soo sheekeynaya, wadamo badan oo hadda xisbigu magac buu wadan karaa. Xisbigeenan waxaa jira Social Democratic Sverige Republic, wadankana Sverige la dhahaa, laakiin lama dhahayo xisbigaas hadduu magaciisi gooni ah looma bixinayo. Horta waa inuu taa la socdo, inuu ma aha inuu madaxa biyo kagama jiraan ninka, waa inuu aqligiisa uu indhaha kala qaado, indhaha fura weeye. Waxa weeyaan ururka ONLF dagaal waxba kaga qaadi maayo. Dagaal kuwii horay usoo galay ee ONLF laayay baa maanta jeelasha ku jira, qaaro baxsigood lagu raajoogaa, qaaro wadnaha farta ku hayaan. ONLF waanu la dagaalamida, waa wuxuu aaminsan yahay, laakiin hala dagaalamee isagu xaguu ku gaadhi? Islaan yar hadday wax ku dhacaan, isaguna Cabdiile inbuu jeelka ugu tegi. Sharaf xuma iyo karaamo xumana horta way halkaa way uga imaani. Ururka ONLF Soomaali Maxamed oy dhiigeeda u hureen oo de oo tan iyo Muqdisho iyo Soomaali weyn burburka iyo dhibaatada iyo iyagana dhibaatada u geysay bay horta cadowga ka hortaagnaayeen, way ka badbaadiyeen, way ku guulaysteen. Ururka oo deegaankana wuxuu ku hagi sharaf iyo karaamo iyo kala dambayn iyo wanaag iyo dadka nolol. War aan kuugu daray, Axmed Heeganow, shidaal baynu leenahay. Mustafa ma arkay? Miyuu tegey? Miyuu arkay shidaalkii meesha ku yaallo? Ciidankiisa iyo dadkiisu miyay arkeen? Etoobiya muxuu ka yahay? Waxay ahayd inuu kor u foofo oo kuraastii uu baarlamaanka ku lahaa iyo ku wiilashiisa Ethiopian Airline laga soo ceyliyey iyo waxbarashada iyo jaamacadaha wuxuu ku lahaa halkaa inuu ka fikiray ahayd. ONLF waxay ka rabtay Mustafe laba jeer baa xilka laga qaadi gaadhay, labadaba iyadaa badbaadisay. Waxay u badbaadinaysay inaan deegaanka kabaha lala dulmarin. Qaar fara badan oo lahaa ONLF Cadaani baa yidhi deegaankii baa lagu duulay. ONLF Cabdi Iley umayna hiilinaynin. Waxaa Cigaal Shidaad laga sheegay sankayga halaq iyo mareenka noqonayaan diidaya, iyada oo deegaanka Oromo lagu duulin oo kii Dhabuub lagu duulin oo kii Canfar lagu duulin, in deegaanka Soomaalida lagu duulayo yaa la diidanaa. Haddii la qabanayana Cabdi Iley intii loo yeedho la qabto, deegaankana si soo wareeji la dhaho. Waxaan awalba Etoobiya iyadaa dhoodhoobtay, iyadaa awalba mayna ahayn rag. Qofka ONLF wuu isku kalsoon yahay. Anigu waan diidi karaa Etoobiya, waxa ra'iisul wasaaraha Etoobiya waxaan ku dhahi karaa waxaa ma rabo, laakiin Mustafana ma dhihi karo. Kuwa kale bulshada marka reer Somali State haddaynan ONLF u imanin oo xisbiga ONLF uusa qabsanin, waa 150 sano oo dib dambe horta dhulka hoostiisa loo galo iyo dhaqanka oo bedelma iyo deegaanka oo lala wareego. War markaad 90 malyan dhahdo adigaan kugu biiray oo BB baan Ethiopian, biyo dadkaa badanba way ku hafiyaan, lagu hafin, waa lagu waa guryahaagii baa la degi. Waxaad ka noqonaysaa boqolkii 1% one baad ka noqonaysaa. Marka Mustafe la dagaalanka ONLF waxba kuma yeelayo. Wuxuu og yahay ONLF inay deegaanka sumcad ku leedahay, inay waxaanan karto, inay meeshu ka fikiraya ka fikir. Marka wuxuu ku khalkhalay waa dhaqankii Cabdi Iley hadda.
Waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaad guntiyo gabagabadii su-aalahii aniga waa iga dhamaaday, su-aalahaygi intii aan ugu talagalay waraysiga waan dhameeyey. Dardaaranka aad kula dardaarmi lahayd shacabka Soomaalida Ogaadeenya inaad iisoo koobtay inaad guda gasho fursaddan.
Aad iyo aad waan kuusoo koobayaa. Deegaankan iyo dalkan waxaa maanta samata bixin kara horta xisbiga ONLF. Xisbiga ONLF ma aha dad madaxa laga keenay, xisbiga ONLF ma aha dadaan indheer garad ahayn. Xisbiga ONLF waxaa weeye deegaanka iyo bulsho iyo populationka dadka markii la eego, boqolkiiba sanadkiiba waxaa ka dhasha 100 qof oo indheer garada. Dadkii indheer garadkaha ee waxgaradkaha ee waxtarkaha waxay ka mid noqdeen ururka ONLF. Intii ONLF badhna heshiidaan, badhna qurbaha oo cararaan. Meeshan waxaa dadku waagii hore waxaa la odhan jiray, raggu markuu baadiye jiri jiray, taariikhda lagu fiiriyo, waxaa la dhihi jiray nin raga oo geesi ah iyo rag u eko oo qaylada iyo war soo baxay ragga ku raaca.
Iyo kuwo masti la dhaho oo guryaha jooga oo islaamuhu war hebelow soo cararay, oo islaamaha islaantiisa uu ka dhalo ka adago ragga shaaha u geeyo, markii raggu dagaal kasoo baxaan saxamada la orda. Ururka ONLF waa indheergaradkii iyo kurkii iyo aqoontii bulshada. Nin axmaaro wax ka sugay oo kolba dhaka laydinkaga keenay bulshada Soomaaliyeed waxba uma qabanayo. Waa inaad aamintaan xisbiga ONLF oo dadkana wax u qaban. Xisbiga ONLF shidaalkiinay raadin, dhaqaalihiinay raadin, xaqiinay raadin. Adduunka 2020-ka ah ee dayaxa la tegay ee bulshada cid cid xidhaa ayna jirin baa handadaad iyo xabsi iyo dagaal laydinku haya. Waxaan leeyahay marka Mustafana, waxaan leeyahay deegaanka inaad xukunto xaq waad u leedahay. Meeshii lagaa rabayna waad ka hoos dhacday. Xisbigaaga iyo bulshadaada wixii Ilaahay ku siiyaad leedahay, adiga oo la tashanaya ONLF oo shacabkii odayaasha la tashanaya oo aflagaadada iyo dagaalka iyo cadiifada iyo neerafoosnimada iyo argagaxa iska daynaya, si tartiiba dadkaaga iyo dalkaaga. Anu Mustafa dadkii taageeraya miidiyaha ka difaacayaan ahaa, laakiin waxaa la yidhi shilalka neef walba shilalku isdhigaa lagu qalaa. Mustafa waxaan leeyahay isdaba qabo, dadkaaga la midow, argagax iyo qaxa iska daa, aflagaadada ONLF iska daa. Raggii u shiiday iyo bulshadii waddankan usoo dhimatay dhiigoodii bilaash ma noqonayo. Adigaa lagu difaacayay, calanka ONLF kaagii weeye, ka Somali State kaagii weeye, labadabana ONLF baale. War laba nin labadaa faroodee ku yaalla haddaad dhahdo fartanna waa xaaraan, tanna waa xalaal, say noqonaysaa? Mustafa saasaan leeyahay. Shacabka Soomaalida State ee deegaanka waxaan leeyahay xisbiga ONLF garab istaaga, soo baxa, wadankiina difaacda. Ismaamul iyo federaalism baad xaq u leedihiin. In hadda malaayiin Etoobiyaana oo beerihiin iyo dhulkiina iyo shidaalkiina qaadata kor laydinkaga keeno xal idinma aha. Waa inaad waxa adduunka waa la diidaa waxaynaa rabin sidaa oon hawgaluubnaanina oo meesha ha fadhiina oo ha qayilina oo waad u falantihiin. Waa inaad indhaha kor u kala qaadaan. Mas-uulka meesha joogana waa inaad la xisaabtantaan baan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Waad mahadsantahay Cibaado, waan kaa mahad celinaynaa inaad fursadan waraysigan aadna siiso ood marti ku tahay Hegan Web TV barnaamijkiisa Tooshka Shacabka, oo shacabka tooshka loogu ifinaya meesha wax ka khaldan yihiin iyo waxa danta ugu ah. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal ama saaxiibayaal, meesha nagala socotaan waa Hegan Web TV barnaamijkiisa gaarka ahee Tooshka Shacabka la dhaho, oo mar alaaba aanu hadda kadib shacabka ugu ifin doono khaladaadka jira iyo dantoodu meeshay jirto. Waxaan ku idinkaga tegayaa heestii ugu dambeysay. Heestaasaan isla dhegaysanaynaa. Waxaan idin leeyahay inka kulan dambe intii aan idin keeni doono shakhs waxtara oo aad wax ka faa'iidaysataan. Waad mahadsantihin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Axmedow, waan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaashaba. Aad baad u mahadsantihiin, guulaysaan ku leeyahay bulshada iyo hawsha aad u haysatana waad ku mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Geedigii aan rarraba hadduu qaarkeen gunfuro kunimiyo sideen goosan uga baxna?
Allahuna uga baxna, Allahedhe uga baxna. Gacma wada jirbay unay gulku dhalin kara, wax ma gooyeen haddaan dabku gudin lahayn, dabku gudin lahayn.
Magacal wada Guud ujeedsada gormeynu noqon, Allahunoy gormeynu noqon, Allahedhe gormeynu noqon.
Unay danta gaarkee shaqsiga, unay midda gudba ka mud, unay wada qudha quwada gura gacaalkayow.
Allahedhe gacaalkayow. Wadaadiskarabsada ha ha, Allahunoy gaadha meeshuu rabe ha ha, Allahunoy gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay, gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay.
Unay si aan qirkeenu gaadhna garoonkay degan alla gubo qabyaalada gedkeedan bas.
Allahunoy gedkeedan bas, Allahedhe gedkeedan bas, Alla gudidiyo aqoon-yahankeeno guntada 11-ka gobol gurya samo ku fura, oyaan la kala gurgurin, yaan la kala gurgurin.
Unay si aan qirkeenu gaadhna garoonkay degan alla gubo qabyaalada gedkeedan bas.
Allahunoy gedkeedan bas, Allahedhe gedkeedan bas, Alla gudidiyo aqoon-yahankeeno guntada 11-ka gobol gurya samo ku fura, oyaan la kala gurgurin, yaan la kala gurgurin. Wadaadiskarabsada ha ha, Allahunoy gaadha meeshuu rabe ha ha, Allahunoy gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay, gobanimi iyo guul buu go'aankeenu yahay.